Meeshii laygu tashanayey hadda kor halkaa waa ka sheegay, soo Ilaahay ma joogin. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan idinka warbixiyo. Kulankii Turkiga ka dhacay ee dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskii MOU-ga oo markaasi u dhow ama qarka u saaran inuu saqiiro, waxa kasoo kordhay iyo kulamadaasi waan dul istaagi doonaa. Qorshayaashii Muuse oo laba qodob ahaa, hal qodob oo saqiiray, qodobka labaad ee hadda uu ku guda jiro taana uu dul istaagi doono. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa nin walaaloo Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo youtuber ah. Wax loo jawaaba maaha, laakiin dhacdada ugubka waxa weeye 2024 in siyaasiyiintii waaweynaa ee beesha Idoor ay gamba madow xidheen. Gambo maxaa yaa gambadaa suday? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya. Habeenii hore waxaan ka dhawaajiyay Jabuuti iyo dagaalka ka dhex qarxay jawaabda SNM. Siyaasiyiinta waaweynaa Maxamuud Xaashi oo suuqyada Hargeysa kaga waashay Ismaaciilow, Ismaaciilow, Saydi, Saydi ar Saydi waa beer wey. Ismaaciilow, Ismaaciilow ha noo maqlay Muuse, Ismaaciilow Muuse ha noo maqlay Saydi. Taasna waa dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray, meel dheer ka tur, meel dheer ka tur insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, heshiiskii MOU waxa uu ku dhow yahay inuu saqiiro. Arrinta sababtaan rabaa inaan idiin sheego, markii heshiiska la gelayay Muuse hal ujeeduu gala. Waa kow, inuu horta electionka soo socota November uu yidhaahdo aqoonsi baan idiin keenay, 120 milyan oo Ethoobiyanan bad ka kireeyey, Itoobiyana aqoonsatay, inuu sidaa doorasho ku galo ayuu rabay. Arrinta kale, in hub iyo saanana la siiyo si uu kula dagaal galo ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Marka heshiiska MOU-gu sababta ugu weyn taasay u ahayd inuu doorashada kusoo laabto, jabkii Goojacade ka gaadhana uu kasoo kabto oo hub iyo rasaas iyo saanad la siiyo. Haddaba labadii rajo mid baa saqiirtay oo 89% u dhow inay saqiirto, waa MOU-ga. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku wada hadleen Turkiga, waxa ayna isla meel dhigeen in heshiiskaasi dib loo dhigo MOU-ga, bisha Sebtembar 2deedana aynu dib isugu soo laabano, wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladoodna ay la tashi ula laabtaan dowladahoodii. Intaa ka horeysana aan wax caadifada iyo wax erayo turxaan leh aan miidiyaha la isu marin, MOU-gana boos la geliyo, shirna la isugu yimaado. Waxaana arrintaa damaanad qaad lahayd dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga qodobada halkaa ka soo baxay, Muuse iyo xoofadiisa iyo tiimkiisa khawaarijta SNM dhambiil way kaga kulushahay. Sababta waxa weeye, ballantu waxay ahayd bishan hadda lasoo dhaafay June 26-keeda, maalmaha xorriyadda, in lagu beego hirgelinta wixii ay ugu yeedheen MOU-ga, aqoonsina Etoobiya bixiso, si uu electionka November ugu galo, aqoonsi baan idiin keenayo walaahow. Arrintii dib bay haddaba u dhacda. September haddii la gaaro de waxa weeye waa gacan uur ku jirta. Ma fulayaa Itoobiyaanku? Ma ka dhabbaa? Mid baan idin sheegay, Itoobiyaanku iyagu ruxruxashay ku jiraan, waxaa ka go-an inay bad helaan. Ma doonayaan in marka hadday xitaa lacala bad xitaa kiraa helayaan, waxay rabaan in dowladda federaalka ay wax bixiso. Nimankan waan lagu awrkicsanayaa un. Nimanka Isaaqa intay qaylaan, mataqaana qaylaan oo qaranki, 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 aqoonsi baan helnay Jibu Etoobiya. Waa nimanta marfashka looga taliyo wey. Marka qodobka Muuse dambiil daba waa uga xunta heshiiskii November in September waxa weye haddii lako dib loogu dhigo. Marka jaw 2 bilood baa bows la geliyey. Marka arrintaas god bay ku dhacday. Isagu wuxuu filayay July, June 26-keeda intaas aqoonsiga lagu dhawaaqo, khaamkhaamka wado, August ololahaga bilaabo, aqoonsi baan idiin keenay, suu mucaaradka uu kula challenge gareeyo. Arrintaas waa saqiirtay. Waxaana lagu heshiiyey Etoobiya iyo Soomaaliya in muudka kala galo, arrintaana hoos loo dhigo, boos la geliyo. Qodob wey. Arrinta kale, arrinta ceebta le waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ay ku kacday. Diblomaasiyaddu waa qiyamka shacbiga aada xukunkiisa haysa weye. Waxaan la soconnaa Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay.
Inaanu Etoobiya la fadhiisanay ilaa ay MAU ka laabato. Etoobiya MAU ka laabatay maynu aragnay? Maya, waa diiday. Waxay tii kama laabaanay tiri. Xaggee laga wada hadlayaa? Itoobiyaanka iyo annagu xaggee ka wada hadlanaa? Ma meel noo dhexaysaanu ka wada hadlanaa? Ma bad Itoobiyaanku leeyahay baanu ka wada hadlanaa? Maaha. Waxa laga wada hadlayo waa baddeenii Soomaaliyeed wey. Go-aankii adkaa ee dowladdu markii hore qaadatana waa kasoo laabatay, kulanka already waa fulay, qodobkaasna waa jabay. Marka ha sugi waayena, waana wax dhici kara weye in waxa weeye inta tawa Muuse doonay in loo yeelo waxa weye badda loo saxeexo. Sababta waxa weeye qiyamkaaga waa dalkaagii baa lagugu haystaa, badahaagii baa lagugu haystaa. Nin gurigaagii salinkii waxa weye salligii ku fadhiya oo la gurigaagaan kugu haystaa, haddaad tiraahdo waxa weeye haddii ala ku aanu wada hadallo oo aynu guri war gurigaygii baad joogtaa, gurigaygii baad igu haysataa, aan wada hadallo, aan ka wada hadallo, arrin lacajab le weeye, waa tacajab bay leedahay. Nimankan Villa Soomaaliya fadhiya niman qiyam lamaha. Halkaasi diblomaasiyadda bishii January wixii ka dambeeyey adduunka iyo caalamka waynu ku adkaanay qadqadyadii mowqifka dowladdu istaagtay, la fadhiisan mayno Etoobiya ilaa MAU ka laabato. Adduunka dhan bayna taageeray. Adduunka muxuu nagu taageeray? International community muxuu nagu taageeray? Wadamada waxa weye Afrikaanku maxay nagu taageerayeen? Qadiyadeena iyo go-aankeena nagu taageerayeen adkaa oo weliba aynu xaq ku taagnayn. Laakiin maanta way jabinay. Qiyamkaaga iyo diblomaasiyadda hadday dhimatana bes wey, waa zero. Arrintaa waa cambaareynanaa. Waxa weeye haddii ala kuuraya de Xasan baa meesha joogo, taa iyo mid ka daran baanu ka filanay. Aad baan uga xumahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa in ay arrintaasi ka dhiidhiyaan. Waa qodob. Qodobkayga labaad, Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Cali Waraabe ayaa shalay 1dii Luuliyo wuxuu soo xidhay gamba madow. Horta weligoodba gambada way xiran jireenoo ninkii yowla ahaa ee Garxajsiga ahaa hadda kahor markuu ka gabeeyey waxa uu yidhi: "Gambaa madaxa noo saaran iyo guufka naagaha dheh, marka yawalka way iga fog tahay godobta taalla." Yowlu ahaa nin Garxajsu ahaa. Gambadu horta waxay nagu cusub maaha, weligoodba gambada waa ay xidhan jireen. Ninkii gambu xidhay. Arrimaha layaab kale waxa weeye afar dumara iyo afar rag intuu heraraha iska mariyey buu gamba madow xidhay. Markaasuu yidhi: "1da Luuliyo waa maalin madow wey, waa maalinteenu waxayna wareejinay." Horta Faysal horta wax loo jawaaba maaha. Oday awoogeya Maxamuud Toole la yidhaahda wuxuu qofka uu la yaaba ee doqonka ah ayaa wuxuu dhahaa: "Arkaas waa xoolo, waa xoolo dambile weeye." That means waxa weye xooluhu dambi ma laha. Yahay garashada waa ka dulqaaday, waxay geystaan iyo waxay walaaqaanba dembi ma laha, laakiin kaas waa xoolo dembi leh markuu yidhaahdo, waa qof xoolaha oo dembi leh wey. Faysal Cali Waraabe xadi iyo habeen ba YouTube buu taagan yahay, Facebook buu ka hadlayaa. War ma youtuber ba? Waa youtuber de, waxaa siyaasi laguma sheegi karo. 24-ka saacadood afar jeer buu soo jawaabayaa. Mar wuxuu leeyahay Majeerteniya waa cadow, mar wuxuu leeyahay waa walaalaheen, daris baynu nahay, mar wuxuu leeyahay haddii ala kuuriyo koonfur waa cadow, mar wuxuu leeyahay koonfur waa walaalaheen. 24-ka saacadood ee maalintii ah ninkaasi afar aragtiyood oo iska soo horjeeda ku hadlaya. War miyaana tol lahayn? Miyaana ummad ninkan qabatoo la hadasha miyaanan lahayn? Maanta ugu dambeysay 2024 gambu soo xidhay. Waxa weye waa dumar baan ahay weye, anigii naagaha loo golmoodo waa gudboonnahay weye. Nin gamba xidhanaya waa gamba xidhanaya, that means taas weye. Marka waxa weeye war dadka, war ninka meesha ka qabta, war ninka la hadlo meesha ka qabta. War hadduu tol leeyahay weye youtuberkan, haddii kale YouTube Facebookkaaga Facebook samayso, YouTube so annaga shoraad ku samaynana oo halkaaga kursigaaga iyo soo qaado. Kaasna intaasaan ka leeyahay. Wax loo jawaaba waa yaqiiqsta. Hadda aniga saa u karbaashay inuu beri soo leefleefaa dhici karta. Qodobkaasna waa qodob. Nin Maxamuud Xaashi la yidhaahdo waad dhegeysateenoo ayaan arkayey isagoo le nimanka horta Isaaqii Ismaaciil Cumar Geelle iyo way ka qayliyeen arrinta socota maamul sameynta Awdal State. Muuse watuu meega qaatay, wataan waxba la hadhin.
Marka nimankii media waxay la taagan yihiin oo meherad walba ay la taagan yihiin, Seedi waa beer, Seedi Ismaaciilow, Ismaaciilow ha noo qaban, Muuse Biixi ha noo qaban. Horta waxaan ku faraxsanahay aniga special Cabaas ahaan nimankii shuruushuurka ahaa ee Irir Samaale ee shalay waxa weeye noo heshiiyey. Nin baa waxaa laga hayaa meeshii laygu tashanayey, hadda kor halkaa waa ka sheegay, soo Ilaahay ma joogin. Shirkii ka dhacay Jabuuti December sanadkii hore waxaa loo tashanayay Daarood bay ahayd, waxaa loo tashanayay D5 bay ahayd, waxaa loo arasanayay D5 bay ahayd, la dagaalanka D5. Ilaahay iyagii buu isku diray. Ismaaciil iyo Muuse isma salaamaan, Xasan iyo Muuse isma salaamaan, iyagii bay ka dhex caloosan tahay. Hay sababta waxa weeye dad iyo dal iyo ummad tashatay bay duulaan ku ahaayeen qiyamkooda iyo sharaftooda. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye nimanka Isaaqu waa niman waalwaalan oo horena usha marfashka loogu taliya. Hadda meel walba waxay la taageen Muusow, Ismaaciilow, Saydi, Saydi Muuse ha noo maqle, Saydi, Saydi waa beer weeye, gabadhayadii xelahaagu waa gabadhayadii weeye, Saydi waa beer weeye, calaal meel walba. Maxamed Xaashigu waa ninka horta waa ninka kaliya Isaaq horta ka hadla weeye. Maalinta ku qaraadhahayna waxa weeye haddii Alla kuuri rurta sheega, waa ninka shalay lahaa furaha nabaddu Sool buu yaalaa, walaalayaalow raggaad haysaan, walaalayaalow soo daaya, abaal baanu idinku leenahay, haa fulaan fulaan. Hadda ka hor rabo ninkii markii deegaanka cadowgu joogayna kibirka iyo sulwanweynida iyo madax qaadqaadka waynu naqaana. Marka ninkaas maalinta ku adag tahayna dee waa ka maanta ugu daba Sayid, Sayid waa beer buu leeyahay, Sayid hanoo maqlay Muuse. Maalintaanay ku adkayna nin ka fakfak badan ma jirto. Arrintii waa socotaa Jabuuti, meel fiican bay maraysaa Jabuuti. Already waa diyaar garaysay ciidamadii Awdal State. Hadda waa anigii hadda kahor idiin sheegay, Ciisihiiba waa la diyaar garay already, qalabkooda waa loo dhamaystiray. Gadabuursigiiba hadda iyaguna hawshoodu meel fiican maraysaa. Marka Awdal dhowaan way soo gabagaboobeysaa. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, war annagu dad Soomaaliyeed baa tihiin, waxaan doonaynaa waxa weye deegaankiina inaad u talisaan. Ma rabno fiir, waxaan nafteeda la jeclahay ummadda kalena waan la jeclaadaa. Mar doonayno reer reer kale u dowladeeyey. Kuwa Isaaqa komitiyada naasaha la dhacaya ee le waa anagu Irir baanu isla nahay, waxa weye Irir Samaale saddexdaa nin bay ahay, saddexda ninna maanta iyagaa isku cadooba. Waxa weye xaq waxay xaqdarrada ay ku heshiiyeen baa isku dirtay markii dambe, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Marka Awdal oo maamul leh oo idoor ka xoroodaan anagu dagaalamana aanu ka shaqeynana insha Allahu tacaala. Qodobkaasna waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Muuse, dadka reer SSC fariintan hala gaarsiiyo. Muuse qodobkiisii labaad ee ahaa qodobka waa MOU ahaa inuu election ku galo. Qodobka labaad wuxuu ahaa inuu dagaal ku qaado mar labaad rogaal ceelisa. Arrinta uu hadda ka shaqeynaya waa arrintaa weeye. Xalay shalay galab waxaa lanoo sheegay Caynaba gaadiid 35 gaariga oo qoryahan yaryar ay saaran yihiin inuu ka gudbeen Caynabaha uu oogeeyey, iminkana dhaqdhaqaaq wado. Sababta waxa weeye haddaanu daraamo daarin iyo filim, waxa weye election ma geli karo. Waa inuu markaa filim daaraa, cadow baa inagu soo duulay, dagaal buu dal ku jiraa, ama qodobka kale ah aqoonsi baan idii keenay. Waa in labada qodob mid weyn oo election ku galaa, laakiin sida hadda uu ku jiro election kuma geli karo. Sababta waxa meesha la taabto waa boog. Midna iga qoran, doorasho ama ha dhacdo ama yaana dhicin, hadday dhacdana madaxweynaha soo laaban doono waa Muuse, haddaanay dhicinna ninka fadhiyaya waa Muuse. Annagase maxaa noo fiican? Annaga Muuse inuu meesha fadhiyo oo uu joogo oo uu soo laabto baa annaga doonta noogu jirta. Sababta waxa weeye ninka aanan gacmaha isgafayn waa isaga wey. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo inay diyaar garoobaan. Dagaal yacyacoodu ayuu soo qaadayaa. Dhaqdhaqaaq baa xalay jiidaha ka jiray. Jamaahiirta dadka fasaxyada ku maqan fariimaha ha la iska xaadiriyo, hana la diyaar garoobo. Qodobkii koowaad ee MOU waa fashilmay waana saqiiray. Qodobka labaadu hadda Muuse ku hawlaya waa qodobkaas wey. Ha la diyaar garoobo. Waxaa la yidhi shar u toog hay khayr xukuma yeele, soo saas ma ahayn? Shar u toog hay khayr xukuma yeele, ha la diyaar garoobo. Muuse daraamadaasuu rabaa inuu filimka u daaro oo yidhaha dagaal baa ku jiraa, cadow baan dalka ka difaacayaa, riwaayadahaas.